Waxaan iska codsanayaa dhammaantiin waalidka iyo macallinkaba hal mar u sacabiya.
Rift Valley micnaheedu waa maxay? Waa tog baa inoo dilaacay, inoo soo saara dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaadkii nagaga filaada.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee kuliyadda caafimaadka ee Rift Valley Medical College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaal mudan iyo masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha guud ee Rift Valley Medical College, Dr. Cabdulqaadir Cabdulaahi Cali.
Rift Valley Medical College waa kuliyad gaar u ah barashada caafimaadka, qeybaha ama culumta kala duwan ee caafimaadka o dhanna way bixisaa kuliyaddu. Kuliyaddan waxaa aasaasay muwaadiniin reer Somaliland ah, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir isu tegey oo ka soo qalin jebiyey jaamacadaha dalka ku yaalla ayaa aasaasay. Kuliyaddani waxay u taagan tahay horumarinta caafimaadka bulshada. Kuliyaddani waxay mar walba diyaar u tahay inay soo saarto xirfadlayaal caafimaad oo ku qalabaysan dhammaan qalabkii kala duwanaa ama agabkii kala duwanaa ama dhammaan baahiyihii looga baahnaa ardayga caafimaadka baranaya inuu ku qalabaysnaado. Taana ardayda iyo waalidiintuba markhaati bay ka yihiin. Ardayda halkan fadhida maanta qalin jabinaysaa waa laba kuliyadood ayay isugu jiraan, waa kuliyadda qualified nursingka iyo kuliyadda farmasiga. Labaduba diblom ayay qaadanayaan. Tirada ardayda qalin jabinaysaa waa 110 arday. 90 ka midii waxay ka qalin jabinayaan kuliyadda nursingka, 20 arday oo ka midana waxay ka qalin jabinayaan kuliyadda farmasiga.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waa hambalyo kale markaa maanta inaynu soo gaadhnay midhihii aynu beernay inay soo baxeen oo bislaadeen, waa Ilaahay mahaddii. Intaa kadib waxaan filayaa.
Awalan waxaan idinku ducaynayaa aqoontaas iyo waaya aragnimada aad barateen inuu Ilaahay idinku anfaco, inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkiina iyo diintiina ba runtii anfaca, waxtara.
Horta marka ugu horreysa guul bay noo tahay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland in waxbarashadeenna sare dadka baranaya, gaar ahaan xirfadaha caafimaadku, ay korodho. Waxaa Ilaahay mahadiiya in maanta halkan loo fadhiyo dhallinyaro rag iyo haweenba leh oo qalinjabinaya oo bartay arrimaha asaaska waa caafimaadkeena.
Ugu horreyn waan u hambalyeynayaa ardaydaas, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo darajada aad gaadheen. Maanta waxaad barateen ee ka qalin jebinaysaan waa arrin caafimaadka la xidhiidha. Ogaada, tiir weyn oo nolosha ka mida baad xilkeedii qaadeen inaad ilaalinaysaan.
Qaran walba iyo waddan walba hantida uu leeyahay waa shacabkiisa iyo dhallinyartiisa. Dhallinyartu marka ay waxbarato oo ay aqoontooda kor u qaaddo, waddankaasi hore u socdaa. Kolkaa runtii keliya unaad naftiinna wax u barateen maaha qarankiinna ayaad qayb muhiim ah aad ka gelaysaan. Waxbarashada aad barateen qaranka faa'iido weyn baa ugu jirta.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Rift Valley oo runtii haddaanu nahay jaamacadda Shifa University uga markhaati furayno inay hayaan manhaj taya leh oo kii dalka ah oo dibloom ah oo runtii u qalma inay jaamacadaha u gudbaan.
Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan ee loo qabanayo ardayda ka qalin jebisay Rift Valley Medical College. Weliba anigoo ku hadlaya maanta magaca waalidiinta oo ay iga qalin jebinayso ardayad labada qayboodba, qaybta farmasiiga iyo qaybta neersinka labadaba.
Waan idin dhiiri gelinayaa in cilmiga caafimaadka la barto, sababtoo ah cilmiyada ugu qaalisan dunida sida diintu inoo sheegtay waxaa ka mid ah cilmiga caafimaadka. Culumtu waa laba, cilmiyada inta kale waa naashnaash.
Cilmi qalbiga daweynaya oo diinta ah iyo cilmi daweynaya jidhka oo cilmiga caafimaadka ah.
Waan u hambalyaynaynaa dhallinyarada quruxda badan ee qalin jebinaysa. Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay idamkii Ilaahay ha idinku asturo waxaad barateen, waalidkiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaal siiyo.
Mas-uuliyaddaad qaadeen way ka ballaadhan tahay mas-uuliyadda injineernimada, way ka ballaadhan tahay mas-uuliyadda sharciyaqaanada, way ka ballaadhan tahay mas-uuliyad kastoo kaloo jirta markaa taa diinta laga taga mooyaane. Markaa inaad dadka ka duwan tihiin, mas-uuliyad saa u culus xambaarteen, horta yaqiinsada oo garta.
Xubno ku hadlayay afka ardayda qalin jabinaysay oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaana la soo baray dhammaan ardayda halkaa joogta o dhan caafimaad bay baratay. Caafimaadku waa muhiimadda ugu weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadkaygu laba ma oga, asixa walfiraaqa. Nebigu caafimaadku horraysiiyey. Caafimaadku waa kay maanta waxaynu wax ka baranay, waa kaynu maanta waxay macallimiinteennu indhaha inooga jeexeen. Caafimaadka muhiimaddiisu waa taa marka hore.
8 sano aan primary dhiganayay, 4 sano oo secondary dhiganayay iyo hal sano iminkaan jaamacadda bilaabayba, 13-kaa sanaba waxaa iga sharaf badan ama iga qiimo badan ama cilmi ka badan aan ka qaatay 2 sano oo aan joogay Rift Valley Medical College, oo ah aqoonta ugu badan aan ka faa'iiday.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.